60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato, waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay, guryihiinna jooga. Dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane, fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi karo isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo, meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fowdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay, ilmihiina ceshada, annagu ilmihiinaan nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay laxw amniga caasimadan annagu naga hayaa. Dhiiggeenaa ku daatay. Qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro isagoo ujeedkiisu saas yahana, fariijada in loo banneeyo u rabo, wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay, ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay, waxaa loo socdaa bannaanbax maahan. Bannaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola. Meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa meel ay fawdo ugu talagaleen iyo shacabka iyo dowladnimada inay iskaga hor keenaan. Shacabka waxaan leenahay, ha ku kadsoomina, guryihiina ka jooga, ha ku kadsoomina. Meelahay sheegayaan ay soo qoreen waa waxba kama jiraan. Amarka awaamirtii wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka ayaa amar noo ah, kaasaan haysanaa haddii aan nahay hay-adaha ammaanka. Shacabkana waxaan leenahay, waxaan nahay wiilashiinii shalay amnigiina ka shaqeeyey, maanta ka shaqeeyey. Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen, dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay, sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Haddii hanuuni waayaana, ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, gacmahan isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay, idinkaan idinka mid nahay. Dhallinyarada waxaan leenahay, idinkaan idinka mid nahay. Hooyooyinka waxaan leenahay, idinkaan idinka mid nahay. Wixii cabasho iyo hawl kalaana waxaa loo sameeyey guddi iyo meel lagu talagalay. Laakiin waxaan leenahay, berri oo kale iyo maalmaha lamidkaa oo kale waxaa loo socdaa waa dhiiggiina iyo dhacaankiina maahane, looma socdo banaanbax iyo nabadtiina iyo danatiina. Waxaan leeyahay guulaysta, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala. Marxaladahaana waa laga gudbi doonaa. Kuwa sidaa u qayla dhaaminayo oo weli qayla dhaamin doona, berrina qayla dhaamin doona, marka dambe sida kalena waa laga gudbi doonaa iyagoo sida u qayla dhaamin doona insha Allahu tacaala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.